Omar Barbar asagana waa kanaa. Omar Barbarow, niyohow, kibirka wax wanaagsan ma ahan. Kibirka wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Video waxaana talaafaa soo gashay, anigu waa hurday, lagu soo shargareeya arkay Omar Barbarow oo aad leedahay Allahu mustacaan. Soomaaliya shalay markii aan maartay ku qaylinaya triangle-ko i badbaadi, saanfino i badbaadi, maxaad ii garab istaagteen? Maxaad ii garab socoteen? Adiyaa dhahad qof kasta oo Soomaali ahna wuu ku istaagay, taasna xaq ayaa u lahayd. Wiil Soomaali ah loo hiiliyey, la garab istaagay, dhibaatadii iyo wixii haystay laga soo saaray baa ahayd. Laakiin mid xasuusnow, dadka maanta aad leedahay murtidiinaad tihidiin iyo dadka maanta aad fahmi leedahay, dadka adi shalaytana soo garab istaaga waaye. Ninka maanta kaa hadlaaya oo sawirkiisa gadaalka soo saartay waa aniga. Dadka shalay kaa hadlaayana ka mid ayaan ahaa. Oo qof maanta meeshaan jooga oo dhahaya been miyaa jiro? War Omar Barbar dhibaatadiisa shalay markay jirtay miyaanan ka hadlaynin? Dadka koobaa ugu faraha caddaa miyaanan ahayn? Sax mise been? Iisoo qora. Omar Barbar shalaytole markuu dhibaataysnaa uu garabka u baahnaa, dadkii garab istaagay miyaanan ka mid ahayn? Mise adinka commentiga soo qorayso ma dad kalaa tidin? Soo dadka shalay garab istaagay ee maaragtay dhibaatadan micnaha ilaa iyo heer embassy-da warkiisa geey ma tiidi mise maaha? Marka Omarow, dadkan waa dadkii shalay kusoo garab istaagay. Dadkan dad jaahiliina maaha, dadkan dad aan wax u baranan maahan, dadkan dad doqomaa maahan, dadkan dad aqli badan waaye, waa dadka shalay kuu hiiliyey. Dadkan dad aqoon leh waaye, waa dadka warkaaga gaarsiiyey ilaa weriyaasha caanka caddaanka inay ka soo hadlaan. Dadkan dad cilmi badan oo wax walba yaqaano waaye, waa dadka embassy-da ilaa iyo lagu soo dhoofiyo lagu keeno waaye. Nooc kasta saas u furfuray, wax walba adig ku haystay dadka kala daadiye waaye. Hal qofoo maanta caan oo sheegan karo oo dhihi karo Cumar Barbar baan qayb ka qaata wixiisa, bende dhalinyaradaas commentiga wax ka qaateen. Qofkii caan oo ka soo hadlane dhalinyarada commentigaas ayaa ku qasbeen. Okay, dhalinyarada commentigaas ayaa ku qasbeen. Okay, dadkii aa maanta fahmi laada. Marka dadkii ayaga ahaa aa maanta fahmi laada. Waxaa lagaa rabay fiidiyoga inaad ka bixisid meesha, kabacdi aad dhahdid warniyo qofna hadalka si u dheh, qofna si u qaaday. Big Daddy, welcome. Qofna hadalka si u dheh, qofna si u qaaday. Gari alay taqaanaa. Aniga hadalka kamalog salaama, my brother. Aniga hadalka waxaan u dhahay saan iyo saan iyo saan. Qof musliman aan ahay, waxaan shaqo kuma lihi. Ereygaana dee mataqaanaa muxuu ahaaye tole erey qaldan hadduu yahay adinka ifahansiiseen. Walaalayaalow, raalli noqda. Fideogaasna waa ka bixiyey. Haddii toobadkeen layga baahan yahana wadaadadaan u tagayaa, waa ka toobadkeenayaa. Aniga ma rabo wax mataqaanaa dhibaato i gelinayo. Laakiin inaad iskibrisid oo isweynaysid oo fideogana meesha uu kugu jiro, kabacdina dadka aad rabto wax inaad u sharaxdid, kabacdina ereyga lagaa sugaayay erey u egaa soo qaadatid. Waxaa lagaa rabaa ereyga isku xidhan oo ah nuurkii iftiinka. Ereyga ha noo kala qaadin. Annaga nuurkana ha noo soo qaadin, iftiinkana gooni ha noogu soo kala qaadin. Ereyga adigu waad isku xirtaye. Marka erey laisku xira hal erey noqonayaaye. Ereygaasna waxaa isticmaala dadkan maarata kaniisadaha iyo waxaa isticmaalaane. Walaal, ereygaas garbaxaa lagu dhahay, ha noo kala qaadin ereyga. Marnaana dhihi nuurkan waa wax saan, nuur saan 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 waaye, iftiinna saan saan waaye. Ha noo kala micnaynin. Ereygoo isku dheganayso dadkan kaa rabaan, waadna fahansanta wax lagaa rabo. Marka inaad is adkaysid oo dhagax iska dhigtid oo aad dhahdid muxuu ahaaye toole aniga waa dhabar adeegaya, dadkana aad dhahdid waa dad muxuu ahaaye toole maaragtay murtidiina, dadkana waa dad jaahiliin aad dhahdid, wax wanaagsan maahan. Dadkan waa dadka shalay adiga ku baxaanayey, dadkan waa dadka shalay adiga ku badbaadiyey, dadkan waa dadka shalay adiga weji kaa samaystay, dadkan waa dadka shalay Soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo kugu hiiliyey. Kan maanta kaa hadlaayo ee sawir gadaalka kuu saaranna waa kii shalay kuu hiilinaayo, cadaaladda kugu hiilinaayo, maantana kaaga soo horjeedo waxa aad samaynaysa. Ereyga marka uu yahay muxuu ahaaye tole isheeg nuurkii iftiinka markuu yahay ayuu qalad yahay oo waxyaabo kale uu dhex galayaa. Sharaxaadda taasaa lagaa rabaa marka. Okay, taas ka soo gudub. Repost ayaa wax taabatay. Repost markaa taabatay, waxaad rabtaa Omarow inaad anaga naga dhaadhicisid, dadka inaad ka dhaadhicisid baad rabtaa. Warniyo aniga baalkayga waa lagu shaqaystaayo, jinniyaa ku shaqaysto oo jinniyaa dhex galo, jinni ayaa dhex galo. Jinniga annagaa wasno, maalin kastaa ka sheekeynaa jinni, maalin kastaa jinni wax dhaanaa. Keena muu soo dhex galo, keena muu soo dhex galo, repost ka dhaho meelo maaragtay kiniisado ay leeyihiin iyo meelo gaalo ay leeyihiin, keena muu repost ka dhaho. Annagaa hadda le jinniga annagaa dhabno. Bal kaabtay telefoonkeyga wuxuu yidhi repostigaan sheegaa la dhahay. Repostigaan aad taabtay, repost waxaa la dhahaa repostiga horta nii macnaynaa. Repostiga commentiga kusoo qora, repostiga dadka u macneeyo. Repostiga wuxuu ka dhigan yahay video qof uu leeyahay. Haddaa repost haddaa taabatid, wuxuu ka dhigan yahay videogaas waxa uu ka hadlaayo xumaan iyo wanaagbo waad ku raacsan tahay.
Xumaan iyo wanaagbu waad ku raacsan tahay ee waad ku faraxsan tahay, waadna taageertay. Waxa lagaa rabo marka, Omaro, waxaa la rabay fideoga repostiga aad taabatay ee kuwa gaalada ay leeyihiin ee waxyaabaha gaalada laga hadlayo oo weliba aad ka bixisay inaad sheegtid. Tan kale waxaa lagaa rabaa, Omaro, waxaa kuu furnaa follow back. Dadkaas dhahdeen wuu kuu furnaa follow back. Dadka aad follow gara maartay, follow back aad siisay wuu kuu furnaa, waad xirtay follow back. Oo marka lagaa soo hadlay follow back waad xiratay. Macnee ayadana waa follow back u xiratay, waa repostigan u taabatay. Repostiga waxaa tiri, ow, telefoonkayga mataqaanaa niyo habeenka markaan ka seexdo balaayaa ku shaqaysato, jinniyaa ku shaqaysto, saani saan waay. Hadda Omaro, uma sheekeynaysid dad ilmo yaryar, uma sheekeynaysid mas dad waa mataqaanaa jaahiliin uma sheekeynaysid. Dadkaa u sheekeynaysid waa dadka adiga shalay ku soo badbaadiyey, waa dadka shalay dhabarku soo saartay ee kaala soo baxsaday maalmihii adkaa, waa dad aqoontaas Ilaahay siiyey, ma ahan dad jaahiliina. Marka noocaasna oo la hadashid wax qurux badan ma ahan. Tanna waxay keenaysaa kibirkii isla weyninka micnaha kugu jiro. Kibirkii isla weyninkan wax qurux badan oo qofka bini'aadanka ku qurux badan yahay ma ahan. Waxaa laga soo horjeedaa baa tiri barnaamij Got Talent iyo waxaasa wadaa. Inay barnaamij aa la imaadid, waxay kugu taageersan way kugu taageerayaan, waxay kaaga soo horjeedaan way kaaga soo horjeedaan. Taas waa iska caadi, it's not a problem, ma fahanti? Boqolaal maraa la iska soo horjeestaa, boqolaal marna waa la istaageeraa. Laakiin qaabka oo la hadlaysid ee wax u dhehaysid aa qaldan, qaab qaldan ah walaal, qaab qaldan qaabkaasaa ah.